Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarey, maanta waa class. Maanta waa class. Classkan waxaan ugu talagalnay inuu noqdo class online. Waxaan ugu talagalnay inuu noqdo class qof walba gurigiisa ku gaara. Waa class aan lacag kugu ahayn, so relax, shaah soo qaado, dib u fadhiiso. More importantly, haddii aad high school sanadkan ka timid waa jaamacad u socotid ama aad guriga cabaar soo fadhiday, waa ognahay dhaqaaluhu xoogaa sibuu ahaa, dad badanoo guriga fadhiyaa jiray last 2 years or 3 years oo aad guriga fadhido, aad rabtid inaad jaamacad dib u soo aadid, shaah soo qaado, dib u soo fadhiiso, laakiin make sure shaahu inuusan sonkor badan lahayn. That will kill you down the line. Inaad jaamacad aadid waxaa ka muhiimsan inaad ogaatid sababta jaamacadda u aadaysid. Sababta jaamacadda u aadaysid, muhiimadda ay leedahay waxay ku fadhidaa adigu horta xaggee u socotaa, maxaa rabtaa inaad qabatid noloshaada, halkeeda hayaan u tahay. Hayaan baa ku jirtaa, qof walbana hayaan buu ku jira, xitaa aniga kula hadlay hayaana ku jira. Meel baynu u wada soconnaa, haba inoo kala gedisnaata meeshaan u soconno. Meeshaa u socotid waxaa jira marka waxaad u baahan tahay waxaynu u naqaano dhaqankeena sahay. Sahayda aad u baahan tahay waa wax muhiima, meel bay inoo yaalaan, waxbaan ka taataaban doonaa galabta hadduu lahaydmo. Waxaad kaloo u baahan tahay meeshaa u socotid markaa gaartid, faa'iidada inaad gaartay iyo intala see ku ogaan kartaa? Yaa kuu xaqiijin karaa jaamacad markaa ka baxdid wixii aad rabtay inaad gaartay iyo in kale? Marka waxaan ku siinayaa maanta dhowr shay oo aad ku xaqiijin kartid, haddaad waalid tahayna aad ku xaqiijin kartid dhalinyarada aad waalidka u tahay inay xaqiiqadan gaari karaan. Haddii taas aad garan weydid sida loo xaqiijiyana, meesha ugu fiican oo xaqiiqada laga ogaado waa suuqa marka shaqada la soo aado. Now, inaad jaamacad aadid waxaa ka muhiimsan inaad og tahay meesha jaamacad aadid. So jaamacad aad, there's no problem with that. So sheebkaagu marka waxa weeye, waa maxay goalka? Waa maxay goalka aa ka leedahay inaad jaamacad aadid? Ujeedadaada jaamacadda ka dambaysa waa maxay? Ma waxaad rabtaa inaad takhasus nooca heshid? Ma waxaad rabtaa inaad professionkaaga dhistid? Ma waxaad rabtaa inaad waalidkaa ka farxisid? Ma waxaad rabtaa waxaad ku bariisaysid inaad heshid? Soo ka soo qaad, inagoo Soomaali baa nahay, dhaqankeenu fakriba aada uga buuxa, which is real dhinac walba marka laga fiiriyo. So waxaad rabtaa inaad bariisaysid markaad jaamacadda kasoo baxda 4 sano kadib ama 5 sano, whatever ay kuu noqoto. Haddii goalka uu yahay inaad bariisaysid, you have to understand suuqa u socotaa. So marka waxaa u socotaa suuqa baad u socon doontaa. Markaas wey nuxurku suuqa qof walbaa u socdaa. Marka waxaad u baahan tahay jaamacadda ujeeddadaa u aadaysid, goalku inuu yahay inaad suuqa inta aadid bariisaysid. Unfortunately, suuqa cayaar cayaar iyo sheeka sheeka ma taalo, waa cutthroat culture. Micnuhu wuxuu yahay, markaad jaamacadda ka soo baxdid, aad suuqa soo aadid oo shaqo doonaysid, wax mucayana lagaa rabaa, ama waa haysaa ama ma haysid, dood ma jirto. Haddii aad ahayn dee cid ku shaqaalaysiinaysa ma jirto. Shaqada waa buuxinaysaa, waa buuxinaysaa, waa buuxinaysaa, waa buuxinaysaa, cid kula hadlaysana male. Application after application after application, cid interview xitaa kuu soo diraysana malaha. Ama marka qaarkood haddii aadan waxyaalaha aan kuu sheegi doono aadan wada master garayn, xitaa inta interview lagugu yeero baad interviewada isbedbedeli doontaa, shaqadana ma heli doontid, calafkuna yeelkiis. Now, suuqu siduu u shaqeeyaa marka raba inaan kuu sheego sida suuqu u shaqeeyo. Haddii aadan fahansanayn, you're going to lose. Sida suuqu u shaqeeyo jaamacaddu haddaysan fahansanayn, you both are going to lose. So see la dhahayaa? Marka suuqu wuxuu u shaqeeyaa labadan qaacido ku salaysan yahay. Haddaad businesska garanaysaan, waa sheeko aad macruufkeeda garanaysaan. Wuxuu ku shaqeeyaa demand and supply. Demand and supply waxa weeye badeecada sida loogu cabiro ba xirfadana loogu cabiraa. Jaamacadda dadka ka soo baxaya suuqu ma u baahan yahay, basically. So jaamacad dad ka soo baxaya waa productigii. Shaqada suuqa taala oo u baahan dadka jaamacadaha ka soo baxayna waa demandkii. So adiguna waxaa tahay supplygi and vice versa. Haddii aad rabtid markaas inaad waxa aad rabtid moldgaraysid, waxaa u baahan tahay labadan concepti adoo niyadda ku haysta inaad maalin walba classka timaadid. Now, see marka la dhahaya? Waxaa la dhahaya waxa weeye Kasoo qaad, for example, suuqa waxaa yaala 2 milyan oo shaqo. For example, suuqa waxaa yaala 2 milyan oo shaqo. 2da milyan oo shaqo oo suuqa taala waxa weeye waa demandkii magaalada yaalay. Ka soo qaad waxaa la soo saarayaa marka waxaa la soo saarayaa half a million arday ah baa la soo saarayaa, and that's going to be the supply. Supply-gaagu haddii uu ka yar yahay demand suuqa ka jira, macnaheeda waxay ka dhigan tahay jaamacadda has a case dad badan inay soo saarto, which is real. Laakiin suuqu hadduu suuqu uu yahay maalan ka soo qaad, suuqu hadduu yahay maalan ka soo qaad 0.5 million, hadduu suuqu yaallo uu yahay marketku uu intaas yahay, ardada lasoo saarayana ay ka soo qaad ay tahay 1 million sanadkii ama 1 million professionals, macnaheedu waxay ka dhigan tahay innagaa suuqa isku jabin doona. So horta supply-ga saa u faham. Waxaa kuu soo raaca adigu marka see dhahaysaa supply-ga, see u jabinaysaa supply-ga? Hal sheekaa lagu jabiyaa, hal sheeko baa supply-ga lagu jabiyaa. Mid labaad, ninkii kuu sheegaa baa waxbarasho iga badiyay, inta u tagtay war soo weydiiyey. And that is this, and that is this: over delivery. Over delivery waxa weeye, over delivery waxa weeye waxa lagaa filayo inaad ka badisid. Maxaa lagaa filayaa? Waxaa lagaa filayaa markaad interviewga gashid, no, markaad essayga qoraysid. And by the way, shaqooyinka essay baa loo qoraa, haddii aadan ogeyna waddaday kugu sugaysaa. Markaad diyaarinaysid portfoliogaaga, we call it portfolio, markaad diyaarinaysid waxaa u baahan tahay inaad laga arko packagekaaga goorta qofka wax shaqaalaysiinaya soo gaaro, packagekaagu inuu noqdo si aad dee chancekaagu u fiicnaado interview u heshid dee, ilaa meesha wax kale ma yaalaane, inaad soo gashid the first 5%, the top 5%. Top 5% si aad usoo gashid oo interview lagugu diro, interviewga top 5% gana la interview garayn doonaa, ogow. Top 5% ka marka la interview garaynayo, si aad chancekaagu u fiicnaado, waxaad u baahan tahay inaad soo gashid the top 1%, the top 1%. Top 1%-ga aad soo geli doontid weeye decisive gameku. Marka waxa wax decisive garaysanaya waxa weeye over delivery. Expectation baa lagaa filaya. Qofku markuu jaamacadda ka soo baxo, waxaa jira level laga filaya qofkaasi inuu joogo: languagekiisa, writingkiisa, communicationkiisa, research skillkiisa, analytical thinkingkiisa, critical thinkingkiisa, all those stuff oo la isku dardaray. Haddii aad u muujin weydid qofka aad shaqada ka rabtid inaad tahay the top 5%, in interview lagugu soo diro chancekooda everyone. Most importantly, gamekaagii ma dhammaan markaa top 5%-ga inta soo gashid lagugu soo daro interview. Interviewga si aad shaqada u heshid waxaa u baahan tahay maxay? Inaad soo gashid the top 1%. The top 1% saa usoo gashid, you still need to over deliver. Marka waxyaale waxaa jira mucayina oo qof walba uu doondoonaya. Xataa annaga Jaamacadda Waqooyi Bari Soomaaliya waa doonaynaa, maalin kasta waa raadinaa. Waxaa laga yaabaa inaad magaalada Garowe nala fadhiidid oo aad leedahay shaqaan weysanahay baa laga yaabaa, laakiin we have that job, because sababtu maxay tahay? Cidda qaban lahayd ba walaagaa weli ma joogto. Beenbeena raqiisa isku qancinaysid. Now waxaa u baahan tahay dhowr sheeko. Sheekada koowaad waa inaad leedahay horta kow, waktigan hadda la joogo Englishku waa luuqadda koowaad. Tiimka saaxiibada oo Carabiga ka dambeeya iga raalli ahaadeen, you know what I mean? Laakiin languageka Englishku waa prime. Haddii luuqadan aysan gacantaada ku jirin, iska ilow in ranya kaa soo gasho the top 5%. Waxaa laga yaabaa inaad istiraadiyo, oh, waqtigan waxa soo dhacay wax la dhaho artificial intelligence, Chat GPT iyo versionadiisa kala duwan, and then I'm gonna make into this baa laga yaabaa inaad tirahdid. It's not gonna cut. Daqiiqad baa lasoo saari karaa inaad reer ChatGPT tahay iyo in kale. Marka halkaa ku guulaysatid, waxaad u baahan tahay inaad heshidoo kale also, yeah, research skills. Haddii research skillkaagu uu hooseeyo, you're not gonna make to this game. Top 5%-ga waa iska ilaawi kartaa, waqti ha iskaga lumin, hore usii qaado. Qodobka saddexaad, you have to communicate, my friends. So waxaad u baahan tahay Inaad ogaatid communicationkuna inuu yahay maxay, shay lama inkiraana. So inaad communicate garaysid, day eg sheekada ku salaysan demand and supplygu, demandka la doonayo suuqa laga rabo wuxuu ku xidhan yahay wax mucayina. Qof kastoo wax shaqaalaysiiya ama shaqo haya wuxuu doonayaa waxa la yidhahdo value. Lacag buu ku siinaya, waxbuu kaaga bedelanaya. Qof kastoo meelaha marayo iska shaqaalaysan lahaa hadduuse doonay. So wuxuu rabaa bottom linekiisa in kor loo qaado. Bottom lineka waa faa'iidadii profitka uu doonayo. Valuegaas haddii aysan kaa muuqan karin along the process inaad valuega ka bixi kartid, you just a goner, my friends. So and that is the deal. Waxaa u baahan tahay similarly inaad la timaadid weliba xilligan aynu joogno. Waxaad u baahan tahay inaad la timaadid analytical skills. Without analytical skills, you're going to be a loser in a competitive market. Iga aamin warkaas. Sababtu waxay tahay waxaa jira ayaantan dhabo la dhaho AI. What AI does is waxaa loo tababarayaa shaqadii bini aadamku uu qaban lahaa inay iyadu qabato. Way jiraan shaqooyin aan AI waxba ka bedeli karin, waana waxaa u baahan tahay inaad ogaatid markaa jaamacadda dhiganaysid.